Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad. Waxaan rabaa caawa videogan aan ugu magac daray taariikhdii Somaliland inaad si fiican ii dhegeysatiin, dhalinyarada jiilka saddexaad, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qolo walba oo Soomaaliya. Waa video very important ah, xasaasi ah. Waxaan rabaa jiilka saddexaad inaan soo qaato maantaan baro taariikhdii Somaliland ee midnimadii iyo wixii foolxumo dhacay iyo sidii loo xumeeyey iyo Somaliland inqilaab fashilmay 1961 ka dhacay Hargeysa ee la doonayay in midnimada iyo qarannimada Somaliland lagu soo celiyo. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada u sheego, meel walba u sheego, taariikhda fiiriya, taariikhda barta, Google gala, meel walbay ku jirtaa, Wikipedia fiiriya, Somaliland goormee xoreyda fiiriya, Somaliland ma dowlada ahayd, wax walba adinka baara. Somaliland waxay ahayd dowlad qaran ah oo soo jiray in badan ee taariikh ah, ee centuries ah, ee dowladdii Awdal xataa ay taariikh ku jirtay, centuries ku jirtay Zeylac. Waxayna naqatay dowlad la inkiray. Somaliland waxay ahayd dadkii qarnimo, qarannimo iyo dowladnimo ugu horreeyey Soomaali xoroobay 1960 26 June, midnimadana keenay, ee midnimadiina markii dambe la inqilaabay ee wax ka socon. Somaliland British protector ay ahayd, weligeed lama gumaysan. Somaliland dadka ugu horreeyey ee Soomaali xoroobay ee xornimo qaatay 26-ka Juun 1960-kii ahayd, waa wada garanaynaa, eena ugu horreeyey eena keenay midnimadii 1-dii Julaay ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sameeyey. Fikraddii ay wateen Somaliland waxay ahayd saddexda kalene, xidigta shanta Soomaaliya, saddexda kale, Jabuuti, NFD iyo Ogadenya, iyadana in lasoo xoreeyo oo israac weyn la sameeye. Fikirkii ay Somaliland ku timid ee midnimada ku keentay ayaa ugu horreeyey. Midnimadii la boobay, midnimadaa ee Somaliland la boobay waxaa ka horreeyey, Somaliland waxay ahayd dowlad qaran ah ee jirta ee calankeedu laga saaray United Nationka 1960, 26-kii laga saaray, ee 35 dowladood aqoonsatay inay ahaayeen dowlad Somaliland ah. Waxaa Somaliland hogaaminayey 1946-kii Maxamed Ibraahim Cigaal. Dhanka Soomaaliya ee Talyaanigana ee gumaysiga ku jiray waxaa hogaaminayay Cabdullaahi Ciise. Waxaa dhacday markii midnimada la keenay oo laisku darsaday, la boobay wixii lagu heshiiyey, labadii dowlad isku darsatay oo Somaliland laga soo qaaday inay tahay gobol Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir oo kale ah. Waxaa la boobay jogooyinkii dowladda. Waxaa lagu heshiiyey markii hore in qolada southka ama qolada waqooyi hadday qolo qaadato madaxweyne, qolada kale ay leedahay ra-iisul wasaare. Waxaa dhacday in markii midnimada laisku darsamay, Independence Days laga dhigay 1-da Julaay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la sameeyey, Aadan Cadde ayaa naqday madaxweynihii. Waxay ahayd inuu Cigaal noqdo ra-iisul wasaare, ma uusan naqan. Ra-iisul wasaarena waxaa naqday Cabdirashiid Sharmaarke. Markii kale ay sii socotayna Cabdirashiid Sharmaarkaa madaxweyne naqday, waxaa ra-iisul wasaare naqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Labada marba waa mar aada iyo aada u qaldan, jagooyinkii lama qaybsan. 1943, 1960 israacii Somaliland waxaa la diiday wadaaggii midnimada iyo dowlad laba dowladood oo isku darsantay oo gobol ka tirsan Soomaaliya ayaa laga soo qaaday. Haddana markii Cabdirashiid Sharmaarke uu ka degay, waxaa ra-iisul wasaare laga dhigay Cabdirashiid Sharmaarke. Markuu madaxweyne noqday, waxaa ra-iisul wasaare laga dhigay Cabdirashiid Xaaji Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dadka waxaa kaloo la sameeyey jagooyinkii ciidamada iyo wax walba oo dadaan wax baran. Waxaa loo dhiibay ciidamada Generaal Daauda loo dhiibay xoogga dalka Soomaaliyeed oo 1963, 1960-gii la sameeyey, 12-kii November. Waxaa kaloo boliiska loo dhiibay Maxamed Abshir Haamaan. Cabdisaaq Xaaji Xuseen ra-iisul wasaare noqday. 1961 Somaliland way aragtay. Cabdullaahi Suldaan wuu ka hadlay, wuu ka gabiyey, wuxuu yidhi: "Berbere daadka ha raacdo, dekeda Muqdishona, dekeda Berbere daadka ha raacdo, dekeda Muqdisho ha shaqayso." Kacdoon badan baa jiray. Bishii December 10-keedii 1961-kii Somaliland Waxaa iska abaabulay oo kulmay ciidamo sharaf leh oo tani Ingiriiska wax ku bartay. Ciidamada Somaliland waxay ahaan jireen ciidamo oo la dhaho Boy Scout oo ilaa dagaaladii labaad ee adduunka kasoo qayb galay. Waxay ka qayb qaateen dagaaladii labaad ee adduunka. Waxaa dhacday in markii ciidamadii iyo wax walba la qaatay ee dowladnimadii lagu heshiiyey midnimo ka dhalan, waxaa dhacday in jawaano laga soo buuxsaday xidigo, jenaraalo laga dhigay dadkii Muqdisho oo la iloobay Somaliland. Marka waxaan nii sheegayaa, Somaliland taariikhdeedu way dheer tahay, intaa kuma soo koobi karo. Somaliland waxaa ka dhacay dulm weyn oo dowladdii ay ahaayeen ayaaba lagu inkirsany oo laga soo qaaday gobolka Waqooyi Galbeed. Somaliland waxay ahayd qaran laga aqoonsaday United Nationka, 35 dowladood aqoonsadeen, calankeeda laga taagay ayaa calankii dejiyeen ee calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee midnimada eeday 1960gii July. Raggii abaabulay keenay midnimada raadinayay ee u raadinayay in la helo midnimadii saddexdii dowladood oo kale, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay Ogadenya Kilinka Shanaad, hadday tahay NFD, waxa oo dhan ma dhicin. Waxaan kaloo nii sheegay in dowladda Jabuuti ee goosatay ee iftitaax qaaday ee ka baxday. Waxay uga baxday sababta waxay aragtay wixii Somaliland ku dhacay. Waad garanaysiin Maxamed Xarbi wuu ku dhintay, ilaa diyaarada lagu dilay. Wuxuu ahaa nin midnimada Soomaaliyeed doonayay, laakiin markay arkeen walaalahoodii Somaliland sida loo galay iyo waxa ku dhacay, Jabuuti way tashato, gooni isku taag bay tiri. Dulumkii Muqdisho ka dhacay 60kii ayaa maanta soo cusboonaysiisnay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliya, maanta waxaa jiro xisbiyo mucaarada iyo xisbiyo muxaafida. Maanta arrinkan Jawaari iyo xildhibaanada iyo waxaan waxbaa lagu daboolayaa. Waxaa lagu daboolayaa, Jawaari wuxuu ilaaliyaa xeerka iyo shareecada iyo dastuurka iyo wax walbo iyo sidii waddanka lugaa loogu istaajin lahaa, loo gaarsiin lahaa one man vote. Waxa maanta ay Farmaajo iyo Khayre ka shaqaynayaan, khaasatanna uu aabbo u yahay Shariif Sakiin, hal wax weeyaanaan rabaa inaan nii sheego: lama doonayo waddankaa inay doorasho ka dhacdo, in Soomaalinimo la helo, in one man vote la helo. Waxa ugu weyn oo Jawaari loo bedelayo waxa weeyaan in la keensado baarlamaanka. Shariif Sakiin wuxuu wadaan inay macallin dhahaan oo kabiir ah, waxba aqrin waxna qorin, macallin dugsi ah, kabiir ah oo xataa macallin ahayn, iyo ninkan kale Madoobe ay dhahaan. Marka waxaa lagu socdaa in baarlamaankii la milkiyo, in 40 sano sidaa waddanka lagu haysto la jabhadeeyo, ay baarlamaanka gacanta ku dhigaan, ee doorashada dambe ee la dhigi lahaa ee one man vote-ka ee meesha ka baxdo, uu baarlamaanka ansixiyo in doorasho one man vote la dhigi karo. Marka kalaamkeygu wuxuu ka socdaa reer Somaliland. Soomaaliya wax naga galay male, masiibaa ku habsatay oo Ilaaha shaqo ka wato. Waa ummaddaa inkaaran ee ciyaal suuq iyo gudaafad iyo xildhibaano diaspora iyo moryaan iyo dad la xisaabino, dad dhiigyacab oo mujrimiin ay aqalka sare iyo aqalka hoose ku jiraan. Waxaa la sheekeysanayay rag badan oo mutacalimiin ah oo reer Somaliland ah, reer Jabuuti ah, qolo walba ah, ee ku nool ilaa Canada, ilaa Paris, ilaa meel walba. Raggaa waxaan ka sheekeysanayna waxyaalo badan. Somaliland maanta guul baa usoo hoyatay, central banki oo lacag la dhigayo, dekeda Berbera ee horumar iyo globalization gashay, iyo waxaa kaloo jiro waxyaalo badan oo ah inuu waddankaa baasboorkiisa la ictiraafay, inuu waddankaa aqoonsigiisa soo dhow yahay, uu heer sare iyo meel dheer gaaray. Markaani caawa waxaan soo jeedin lahaa oo aan dhalinyaro badan oo Kadiir ka mid yaho, rag badan oo Canada joogo, oo meel walba joogo, mutacalimiin ka mid yihiin, aan la hadlayay. Maanta Somaliland waxaan leenahay dad intellectual ah. Hadalkeygu inta badan aan hadlayo, dhalinyarada waxay ka fahantaa Shakespeare oo kale, "Hasta la victoria sempre", qaqaayaashay jeceliyin. Hadalkeygu ma fahmaan. Hadalkeygu inaan waxgarad ahay, inaan wax fahm ahay, inaan consapevol ahay, waxaa fahmo dhalinyarada waaweyn ee intellectualku ah ee Yurub iyo meel walba ku nool. Marka reer Somaliland iyo reer Jabuuti aan la hadlay. Somaliland maanta waxaa u fiican inay Jabuuti ku dayto. Somaliland wax baan nii sheegaya. Waxaan magaca la dhaho maanta, ani Jarmalkaan joogaa, magacayga waa bedeli karaa. Cabdiraxmaan aan la dhahaa, waa bedeli karaa. Dowladdaan u tegi karaa, waxaan oranayaa magacan waa iska bedelay. Waxaa kaloo jirto maanta Canada waa aragteen. Maanta Ottawa Iyo Toronto iyo Montreal iyo Vancouver intaba caasimay noqdeen. Marba meel baa loo raray. Jarmalkaan joogno darbigaa la jibiyey, midnimaa la sameeyey. Caasimaddii waxay ahayd Bonn, waxaa la geeyey Berlin. Marka caasimad iyo dowlad magaceeda intaba waa la bedeli karaa. Jabuuti waxaa la oran jiray La Cause de la Français de la Somalie, sida Somaliland. Waxaa kaloo la oran jiray Territoire de Ciisaan Cafar. Marka waxay soo martay marxalado badan. Jabuuti waxay Soomaaliya iskaga reebtay République de Djibouti la baxay. Waxay la baxday République de Djibouti. Maantu lacag baan haysanaa, aqoonsi baan helaynaa. Maantu dekadii Berbere way dhismatay. Maantu horumar baan gaarnay. Maantu dimuqraasiyaan gaarnay. Maanta waxaan leenahay madaxweyne one man vote, waxaan leenahay cabinet, wasiiro baarlamaanka mariyey, waxaan leenahay logistic baarlamaan oo shacabka soo doorta, shacabka matalo ee inta gobol ee Somaliland. Shacabka Somaliland maanta is qualified. Marka waxaan soo jeedin lahaa in lagu tashto in magacaana na lagu haysto, dadkanna daba taagan. Qori qiiqii waa laisla tuuraa. Annagu xorriyadeennu waa la soo noqon. Dee magacan Soomaaliya naga reeba, magacan Soomaaliya ee Somalilandna dee naga reeba. Dowladdu waa inay baarlamaanka geysaa, shacabkii fitaa looga qaadaa. Waxaanu leenahay magaalooyin aad taariikh ule qiimo badan. Waxaanu leenahay Awdal State ah, Sultanate Awdal aan leenahay oo Zaylac. De meeshii Somaliland ahayd waxaa loo bixin karaa Republic de Awdal. Awdal meel bay ku jiraan, xeebta dhan, Saaxil ilaa Gabiley ilaa meel. Reer Awdal waa reer Somaliland. Marka stateka republic Jamhuuriyadda ha loo bixiyo Jamhuuriyadda cusub ee Awdal, New Awdal State, oo adduunweynaha aqoonsiga uga raadsan. Magacaa Soomaaliyeed ee qurmay maanta inaga reeba ee weligiina lagu dulo. Jamhuuriyadda ha loo bixiyo Awdal Republic, Republic Democratic of Awdal. Meel walbuu Gadabursi ku jiraa, wuxuusan dhalin male. Waxaa loo baahan yahay magacaa Somaliland in laga tashto, naga reebtiin, meel aan uga soo harno, aanu naqano Sultanate of Awdal, aanu naqano Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Imaaradaha Awdal, ilaa Laascanood, ilaa meel walba. Magaca naga bedela, anaan naqano Republic de Djibouti. Way meel martay, Soomaali ba daba haysto. Aan naqano Jamhuuriyadda Awdal ama aan naqano Jamhuuriyadda Berbera. Same magacay leedahay, taariikhay leedahay. Malaayaa deganaan jiray, Greeg baa deganaan jiray, Cusmaaniyiinaa deganaan jiray, dad badanaa deganaan jiray. Jamhuuriyadda Somaliland waan ka soo horjeeda. Calanka noo reeba, magaca bedela, aan naqano Jamhuuriyadda Awdal ama Jamhuuriyadda Berbera. Dad wax bartaana, intellectual, hala campaign gareeyo. Dowladdu iyo saarsan hadalkayga. Xamar maantu iyadaa isdulmayso sidii lixdankiina lagu dulmay. Xamar maanta sidii bisadii ay ubadkeeda cunaysaa. Raggaa Daaroodii, raggaa Hawiyana kheyr kama soo socdo. Waa raggii beri hore Somaliland dulmay, waa ragguu Xasankeyd ka dagaalamay, inqilaab ka riday, waa raggii SNM ka dagaalameen. Magacaa Soomaaliyeedaana lagu dilay, waan ka baxay. Ani Qaaqaan haddaan waan ka baxay. Anigu waxaan soo dhaweynayaa Jamhuuriyadda Awdal ama Jamhuuriyadda Berbera, sidii Jabuuti. Sounds good, better than meel dhimatay ee Muqdisho ah, ee dad wada xun degan, ee dad dadkoodii dilay, wax kubsaday, inaan wax la wadaagno maaha. Magaca Somaliland waa in la bedelaa, lagu magacaabaa Jamhuuriyadda Berbera ee maanta horumartay, adduunka bartaa. Taiwan, Taiwan baa lagu magacaabaa. Waa inaanu naqanaa sidii Jabuuti, Jamhuuriyadda Berbera, amana lagu magacaabaa Jamhuuriyadda Awdal oo taariikh leh oo sultanate ah. Naga daaya Soomaaliya, ha nagu wareerinina Soomaaliya, ilooba Soomaali. Annagu waxaan ahayn dowlad qaran ah, dadkeeda ugu horreeyay xorriyad qaatay, United Nationka 35 dowladood doortay. Magaca inoo bedela. Iminka waxbaa nii sheegaya: Januub Suudaan iyo Suudaan iskuma darsamin. Suudaan baa la isku wada oranaya.
Way kala baxeen, lagalama tashan dowladda Suudaan. Istiftaa baa shacabka laga qaaday, waxay la baxeen Junuub Suudaan. Lama oran Junuub Suudaan waa Suudaan. Maanta madaxweyney leeyihin, dowladay leeyihin, aqoonsiyay leeyihin, United Nationkay ku jiraan. Waxay noqdeen Junuub Suudaan. Annagu aqoonsi kama sugeyno Soomaaliya oo aan annaga xoreynay oo annaga midnimo u keennay ee magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya sameynay ee calanka Soomaaliyeed sameynay ee u gabnay. Marka waxa weeyaan, meel haddii lagugu dhigo waa laga tagaa. Soomaaliya waan ka tagnay, waa in magacaana laga reebaa. Wax Somaliland la dhaho dhul Soomaalina la leedahay male. Waa inaan naqanaa Jamhuuriyadda Berbera ama Jamhuuriyadda Awdal. Hasta la victoria sempre. Salaam, mac salaam.